Ahlan walaalayaal, waa qayb kale oo ka hadlaysa narcissismka. Qaybtani waa qaybta shanaad uguna dambaysa taxanaheennii soo socday ee aanu kaga hadlaynay calaamadaha, sifaha iyo dhaqanka qofka narcissistka ah. Qofka narcissistka ahi wuu ku noqdaa amaba wuu kuu soo noqonayaa dheera iyo dhowaaba, sababta oo ah wuxuu doonayaa wax uu kaa helo ama waxyaabo uu kaaga bartay inuu mar kale kaa helo. Narcissisnimadu waxay qofka ay hayso ka dhigtaa mid ay ka maqan tahay naxariista iyo damqashada. Marka uma soo noqonayo inuu wax kula hagaajiyo ama wax kula furdaamiyo, wuxuuse kuugu soo noqonayaa inuu kaa gurto wax uu kaaga baahan yahay oo uu waayay intii uu kaa maqnaa ama dadka kale uu ku geef wareegayay. Waxay raadiyaan xaqiijin, validation, oo muujinaysa inay muhiim u yihiin noloshaada ama inay qiimo kuu leeyihiin adiga noloshaada, oo noloshaaduba ay iyaga ku tiirsan tahay, adiguna aadan la'aantood noolaan karin. Waxay doonayaan dareenkaas oo xooggan inay helaan, sababtaas ayay usoo noqonayaan. Badanaa haddii ay soo noqoshadooda aad hor istaagto oo aad tiraahdo maya oo aad diiddo, kuma fahmi doonaan oo umaba diiwaan gashana in la diidi karo. Haddii aad iska caabinta ku badiso oo aad sii waddo, haddii aad u sheegto inaadan xiisaynayn la xiriirkooda, wayba uga sii dartaa taasi oo si hor leh ayayba u sii dareemaan muhiimad iyo in aad adigu weli qiimayso ayay aad u doonaan. Taasna waxa ay ka dhigtaa in ay isqanciyaan oo kibir hor leh ay yeeshaan. Waa sababta qofka aad ka biyadido uu badanaa iskugu dayo inuu ku dirqiyo. Dhaqanka noocaan ah ee dirqiskana Soomaalida aad buu ugu badan yahay, siiba ragga, waxayna u heelan yihiin had iyo gooraale inay haweenka dirqiyaan ama qasbaan. Sidaasina waa sida ay kaga qanci karto kuna gaari karto go'aan ah ama ku ogaan karto qofkan in laga yaabo in uu leeyahay narcissist. Haddii haddaba sahayda ama supplyga cusub uu u shaqayn waayo ama sidii ay ka filayeen uu u noqon waayo, tusaale ahaan qofkii cusbaa oo adiga markay kaa tageen ay u guureen, hadduu isagana maya ka soo istaago, wax yar ama wax badan oo ay isku qabteen darteed, waxay dib ugu noqon karaan qofkii hore si ay uga helaan sahaydaas aanay noolaan karin la'aanteed ee ka kala go'aysa. Sababaha kale ee narcissistku noloshaada ka baxay ood adigu iska saartay ama isaguba iskiis iskaga tago kuu soo celin kara waxaa ka mid ah markii uu ogaado in noloshu kuu wanaagsan tahay isaga la'aantii ama iyada la'aanteed, rag iyo dumar, narcissistka qofka ahi kuu doonaba ha ahaadee. Dadka narcissistnimada qabaahi waa dadka ugu masayrka ama ugu hinaasaha badan dunida oo aad la kulmi karto inta aad nooshahay, si uuna noloshaada usoo mari kara. Markay arkaan inaad guulaysatay ayagoo noloshaada ka mid ahayn, ma aaminaan in guushaasi aad u qalanto. Sidaa darteed ayay waxay kugu noqdaan caqabad inaad safarkaaga ama guusha aad ku guulaysatay aad ku raaxaysato. Ama xitaa way kuu soo noqon karaan si ay guushaas aa gaadhay u burburiyaan, adiga oo inta kale aan iyaga wax maqala ka maqlin, hadal xaggooda kaa soo gaarin. Maalin alla maalintaa guulaysato ayaad arki karaysaa. Ama guushaas aa gaadhay ayayba u heelan yihiin inay masaxaan gebigeedaba. Waxay geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaan inay guushaada baabi'iyaan, amaba haddaysan baabi'in karaynin inay waxaan macno lahayn ka soo qaadaan, dadka kale kugu xantaan oo ay yidhaahdaan waa guushan ay sheeganayo qofkani wax wax jiraba maba ahaba. Waxa kale oo ay kugu soo noqon karaan si ay u xumeeyaan munaasabad adiga qiimo kuule oo kuu gaar ah, maxaa yeelay ma qaadi karaan, mana aqbali karaan, mana xamili karaan farxadda dadka kale. Badanaa waxaad ku ogaan doontaa qofka narcissistka ah Ama narsisnimada la tiicaya wuu ka murugoodaa guulaha dadka kale ay gaaraan, kumana farxo. Dadka daacadda ah ee narsisnimada ka fayowna marka ay arkaan dad kale oo guulaystay way ku farxaan, kumana xirro xitaa inay qofkaas saani u garanayaan iyo in kale. Sababaha kale oo naarsiisku kugu soo laaban kara waxaa ka mid ah markii wax gaara oo uu kugu tabaayo oo u baahdo oo uu isleeyahay allaydahe qofkaas ama qoftaas oo qura ayaad ka heli kartaa. Waxaas waxay noqon karaan ammaan aad adigu hore u bartay oo isagoo aan mudnayn aad iskaga ammaani jirtay, taageero iyo isgarabtaag joogto ah oo aad siin jirtay, niyadda oo aad u dhisi jirtay, lacag aad siin jirtay iyo waxyaabihii ay kaaga barteen ood u samayn jirtay intii aad wada joogteen oo aad isku faydeen iskuna fiicnaadeen. Mararka qaarkood waxay dib kuugu soo noqdaan si ay kuu ciqaabaan ama u ciqaabaan sahaydii cusbeed iyo qofkii kale oo markay kaa tageen adiga ay aadeen. Waxyaabaha naarsiisku uu ciqaabta kaaga dhigi karo waxaa ka mid ah iyaga oo xitaa walaalahaaga adiga kula dhashay u guura ama saaxiibadaada laxmiga ah ee aad aad iyo aad isugu dheertihiin ka dhigta sabalaayada cusub iyo dadka cusub ay adiga kugu bedelayaan si ay kaaga hinaasiyaan. Waxay sidaa u samaynayaan inay ku carqaladeeyaan ama wax kaa burburiyaan, inay niyad xumo iyo niyad jab kugu beeraan. Dadka narsisnimada qaba uma soo noqonayaan in ay mar quraba ha ahaatee ay hore kuu jeclaayeen ama ay kuu damqan jireen. Naarsiisku ma laha naxariis ay sidaa ku sameeyaan, mana dareemaan weligood naxariis. Waxay uuna u dhexeeyaan maray qof dul saaran yihiin, maray tubo kuu nuugayaan qofka, maray isbahaanbixinayaan, mar ay kugu duqaynayaan jacayl been abuura ama qof kale ku duqaynayaan, iyo mar ay isla qofkii ciqaabayaan oy kusoo digaroganayaan amaba ka daba wareegayaan. Xaguu maray, muxuu qabtay, maxaa u hagaagay, yuu xiriir la samaystay, intaa ay ku daba jiraan. Iyo mar kale oo ay ku hawshoon yihiin diyaarinta ciqaab adag iyo xasdid in ay qofka ku sameeyaan. Hase ahaatee, haddii aad ka raysato oo ay arkaan in wax walbaaba kuu wacan yihiin, iyaguna aanay noloshaada ka mid ahayn, maalin qura ma nastaan. Waxay ku soo noqdaan si ay baahidooda kaaga dhaansadaan oo haamihii ka marnaaday intay maqnaayeen mar kale kaaga buuxsadaan. Marka ay baahidooda kaa buuxsadaanna waxaa hubanti ah dabeecaddooda isbedeli maysee mar kale ayay tegi doonaan. Waase haddii aad adigu shaxdooda aadan fahmin oo aad ogolaato inay dib kugu soo noqdaan. Hore ayaana u sheegnay xalka naarsiiska uu leeyahay oo ah in aad xiriirka u jarto. Haddaad shaxdooda hor istaagto, soo laabashadoodu ma suurtogelayso. Intii aan barnaamijyadan naarsiiska ku saabsan diyaarintooda ku guda jiray ama aan soo gudbinayay, dadweynaha dhagaysta ee adduunka gaafihiisa kala jooga waxay isoo weydiinayeen su'aalo dhowra, laakiin tan ugu badan ee aad u soo noqnoqonaysa waxay ahayd: qofka astaamaha naarsiiskaale isagu ma murugoodaa, depression ma ku dhacaa iyo wixii la mid ah. Haddaba qaybtan ayaan uga jawaabayaa: haa, naarsiisku wuu murugoodaa, depressed ayuu noqdaa markii ay u suurtogeli weyda sida ay rabaan, markii qofkii u roonaa ay kasoo tagaan, qofkii ay ka daba keeneenna uu albaabada ka xidho, kii horena aanu danaynin oo uu cawda iyo xidhiidhka u jaro. Mid kale oo saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad ilaa 10aad oo ay si uun u raadiyeenna uu ka dhiga furaysto. Markaas qofka naarsiiska ahi Ilaahay ayaa garabkiisa ka baxa, wuxuuna qaadaa xanuun maskaxeed ku dhaca. Mararka qaarkood depression buuxa ayaa ku dhaca, wuxuuna ku dambeeyaa naarsiisku cidla yuurursi iyo inay irduhu ku soo oodmaan, isla markaana naftiisu ay go'doon gasho. Ogow, Qof kasta oo dadka Ilaahay si qaldan ula dhaqma marbaa gabalkiisu dumaa, irduhuna ku soo xirmaan, una heli waayaa cid xitaa la hadasha ama ka hoos qaada. Haddaba barnaamijyadan taxanaha ah ee qaybtani tahay tii shanaad uguna dambaysay ee aanu kaga hadlayno sifaha fahamka dadka narcissist-ka ah, waanu ugu talagalnay in dadka Soomaaliyeed luuqadooda Soomaaliga ah ku fahmaan kagana dhaadhacdo dabeecad iyo dhaqamada qallafsan oo ay narcissist-ku leeyihiin, taasoo runtii aad noogu badan bulsho ahaan, iyadoo darteedna dhibaato fara badan ay bulshadeenna u soo gaadhay, wax badanna ay uga hallaabeen. Halkan ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Welise dhegaysta, waxaa kuu furan inaad su-aasha aad qabtaa iisoo qorto si aan idinkaga jawaabo haddii ay jawaab mudan tahay. Taniyo mar kale, waa Aamina oo idin leh wakhtigu haydin wacnaado, nabaadiino iyo nooli kulante. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.